Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta kulan la qaatay guddiga taakulaynta ciidanka, ayaa kala hadlay dardargelinta howlaha loo xilsaaray guddigaasi. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu la yeeshay guddiga taakulaynta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayuu madaxweynuhu talooyin kaga dhagaystay xubnihii guddigan. Sidoo kale, ahmiyadda ciidamada qaranka iyo kaalinta shacabka taakulaynta ciidanka ayaa ka mid ahaa waxyaabihii muddadii kulanka uu socday looga wada hadlay. Guddiga taakulaynta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta ayaa ku ammaanay madaxweynaha tallaabooyinka uu qaaday dhanka ciidamada iyo sida uu isu garab taagay ciidamada dalka doorashadiisii kadib. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, guddoomiye ku-xigeenka guddigan, ayaa sheegay in shacabku guddigan ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay muuqato rajo ah in shacbigu ciidankiisa dib u dhisto.
Ujeeddadu waxay ahayd guddigu inuu howlgalo. Shacbiga Soomaaliyeed siday ugu heelan yihiin, laga bilaabo habeenkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku dhawaaqeen in joogno Scola Bolisiyo ilaa waktigan, dadku way la soo xidhiidhayeen. Ilaa xad waxay gaadheen ay yidhaahdaan lacagihii waaba diyaar, akoonna noo sheega yay gaadheen. Ayagaa is abaabulay. Waxaa jira guddi la yidhaha Midnimo Qaran oo dibadda ka dhisan oo arrintan isu abaabulay oo isku xidhan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel uu joogaba, gudi iyo dibadba. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, inay iswalaashigoodii soo celiyaan. Qabyaaladda meella laguma gaadho, waa lagu dib dhacay, inay iska daayaan, inay ka shaqeeyaan nabadda, ciidamada qaranka ee amnigana la shaqeeyaan, ciidankooda ay taakuleeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay sida ciidamada dowladdu ay uga go-an tahay in dadkooda ay u adeegaan, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii shacbiga ciidamada ay dhinac istaagi lahaayeen. Guddiga taakulaynta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta ayuu madaxweynuhu kula dardaarmay in hawsha loo dhiibo ay tahay mid taariikhda meel wanaagsan ka geli doonta, isagoo shacabkana ka codsaday in dib u dhiska ciidanka ay door fiican ka qaataan.
Waan ku faraxsanahay xaqiiqiyan inaad aqbasheen hawshaan, aada u istaagteen, aada doonaysaanna inaad ka mari dhashaan oo aada wax ka keentaan. Dadka Soomaalida ahna waa fursadda keliya hadda u taalla. Haddii ay awal rabeen inay wax ku darsadaan dhismaha dalka iyo horumarkiisa, waxaa uga horeeya amniga, inay nagala shaqeeyaan oo dhaqaalo ku bixiyaan sidii ciidamadana niyadda ugu dhisi lahayn, kii dhaawacma aan wax u gaarsiin lahayn, kii dhinta caruurtiisa iyo agoontii aan ka warqabi lahayn. Taas waxay keenaysaa marka kuwa hadda dagaalamaya oo frontiga ku jira inay ku dhiiradaan, ay yidhaahdaan: shacabkii Soomaaliyeed yaa idinka dambeeya, dowladdii baa idinka dambaysa, ee dalkiina difaacda, reerihiina iyo carruurtiina difaacda, guryihiina difaacda, inay yidhaahdaan, bacdama ay og yihiin annaga inaan garab u nahay oo aan daba taagan nahay. Annaga markaan leenahay waxaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba iyo dowladda. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa.
3dii bishan ayuu madaxweyne Farmaajo magacaabay guddigan taakulaynta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii dadka Soomaaliyeed si dhaba ay u dhistaan ciidankoodu, dad badan waxay aaminsan yihiin intaasi ay xal u noqon doonto dayaca haysta dadka ku nool jamhuuriyaddan oo khayraadkooda faraha badan ay hadda qoomiyado kale ku nool yihiin. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.